Furmaya shir madaxeedka 19aad ee ururka. Kalfadhiga guud oo bilaabmay Isniintii shalay, wadamada Carabtu waxay caddeeyeen in Gaza ay tahay in diiradda lagu saaro. Wufuuddu waxay sheegeen in shir madaxeedka NAM ay tahay in la helo luuqad sax ah oo looga hadlo waxa ay ugu yeereen xadgudubka rabshadaha iyo gardarrada ah ee ay dowladda Israa'iil ku sii wado xasuuqa Gaza. Wufuudda ka socota Mauritius
Leh sida buuro iyo kayd xayawaano duurjoog ah oo baaxad leh ayaa sanadkii waxaa booqda in ka badan 1 milyan oo dalxiisayaal ah, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee dalxiiska caalamka. Khilaafka soo kala dhex galay Tanzaniya iyo Kenya ayaa sii kordhinaya.
Furmaya shir madaxeedka 19aad ee ururka. Kalfadhiga guud oo bilaabmay Isniintii shalay, wadamada Carabtu waxay caddeeyeen in Gaza ay tahay in diiradda lagu saaro. Wufuuddu waxay sheegeen in shir madaxeedka NAM ay tahay in la helo luuqad sax ah oo looga hadlo waxa ay ugu yeereen xadgudubka rabshadaha iyo gardarrada ah ee ay dowladda Israa'iil ku sii wado xasuuqa Gaza. Wufuudda ka socota Mauritius ayaa furmaya shir madaxeedka 19aad ee ururka. Kalfadhiga guud oo bilaabmay Isniintii shalay, wadamada Carabtu waxay caddeeyeen in Gaza ay tahay in diiradda lagu saaro. Wufuuddu waxay sheegeen in shir madaxeedka NAM ay tahay in la helo luuqad sax ah oo looga hadlo waxa ay ugu yeereen xadgudubka rabshadaha iyo gardarrada ah ee ay dowladda Israa'iil ku sii wado xasuuqa Gaza. Wufuudda ka socota Mauritius
Leh sida buuro iyo kayd xayawaano duurjoog ah oo baaxad leh ayaa sanadkii waxaa booqda in ka badan 1 milyan oo dalxiisayaal ah, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee dalxiiska caalamka. Khilaafka soo kala dhex galay Tanzaniya iyo Kenya ayaa sii kordhinaya.
Furmaya shir madaxeedka 19aad ee ururka. Kalfadhiga guud oo bilaabmay Isniintii shalay, wadamada Carabtu waxay caddeeyeen in Gaza ay tahay in diiradda lagu saaro. Wufuuddu waxay sheegeen in shir madaxeedka NAM ay tahay in la helo luuqad sax ah oo looga hadlo waxa ay ugu yeereen xadgudubka rabshadaha iyo gardarrada ah ee ay dowladda Israa'iil ku sii wado xasuuqa Gaza. Wufuudda ka socota Mauritius ayaa
Leh sida buuro iyo kayd xayawaano duurjoog ah oo baaxad leh ayaa sanadkii waxaa booqda in ka badan 1 milyan oo dalxiisayaal ah, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee dalxiiska caalamka. Khilaafka soo kala dhex galay Tanzaniya iyo Kenya ayaa sii kordhinaya.
Furmaya shir madaxeedka 19aad ee ururka. Kalfadhiga guud oo bilaabmay Isniintii shalay, wadamada Carabtu waxay caddeeyeen in Gaza ay tahay in diiradda lagu saaro. Wufuuddu waxay sheegeen in shir madaxeedka NAM ay tahay in la helo luuqad sax ah oo looga hadlo waxa ay ugu yeereen xadgudubka rabshadaha iyo gardarrada ah ee ay dowladda Israa'iil ku sii wado xasuuqa Gaza. Wufuudda ka socota Mauritius
Leh sida buuro iyo kayd xayawaano duurjoog ah oo baaxad leh ayaa sanadkii waxaa booqda in ka badan 1 milyan oo dalxiisayaal ah, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee dalxiiska caalamka. Khilaafka soo kala dhex galay Tanzaniya iyo Kenya ayaa sii kordhinaya.